Dadka intooda ugu badan ma ogo diabetiska inuu ka imaado caadooyin badan oo aad soo samaysay 10 ilaa 15-tii sane u dambeysay. Mar walbo aad sokor cabtid, mar walbo shaah sokor ka buuxo aa cabtid, quraac walbo canjeere iyo macaan aa cuntay, insulintaada kor loo soo deynaya. Marka ma aha wax hal mar imaaday. Magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka, waxaana caawiyaa dadka si ay fat loss u sameeyaan iyagoonan baahi isku dileynin. Maantana waxaan halkan niila wadaagayaa shan caado qof kasta uu sameeyo maalin walba, taasoo sababaysa cudurka diabetiska la dhaho ama sokorowga. Caadada koowaada mar walba sameyna waxaa weeyaan cunto walba cunayana sokoraa ku jirto ama waxa la yidhaahdo carbohydrate. Mar walbo aa cabtid biyahan oo soodada la dhaho, mar walbo aa cabtid biyaha mamacaanka, smoothie, shaah sokor ku jirto, cuntada bariis ku jirto, baastada ku jirto, 24 saac jirkaaga ama insulintaada maanta dhan say u kacisay. 5 sano ilaa 10 sano haddaad saas kusoo wadid, insulintaada marka dambe wayba istaajinaysaaba inay respond garayso ama inay soo jawaabto, waana waxa la yidhaahdo insulin resistant. Marka haddii aad tahay qof mar walba cunto cunaya sokor ay ku jirto ama ay carbs ku jirto, waxaa halis u tahay insulin resistant. Caadada labaad ayaa sameyna waxaa weeyaan inaad cunto u gembisid, aad dhahdid laba waqtiya wax cunaa ama hal waqtiya wax cunaa, marka kale wax cunaysidna overeat aa samaysid, aa zaa'id wax u cuntid. Taas waxay sababaysaa maanta oo dhan markaa baahneed jirkaaga blood sugarkiisa inuu hoos u dhaco, halka maroo wax badan aa siisay jirkaagana insulintiisa ama blood spikekiisa uu kor aado. Taasna waa dhibaato badan oo zaa'ida. Haddii aa rabtid inaad fat loss samaysid ama aa rabtid inaad iska ilaalisid diabetes ama insulin resistant kuu sababaysa inuu jirkaaga min cellskiisa ama unugyadiisa sida fiican ay u shaqayn lahaayeen aynan aqoon. Waxay isleeyihiin, "Okay, maanta dhanaa baahidna haysay ama dhiigeena ama sokorteena ay hoos ahayd, haddana hal maraa waxaa lagu soo shubay 100 shay." Marka haddii aa is leedahay saasaa miisaan ku riday inaa maanta dhan aa baahnaatid oo aa hal mar wax cuntid, waxaa sameeyeysaa wixii wax kasii qaldan, waana waxyaabaha sababa insulin resistant, inaa marka dhahayd baahiya isku dilaa, hal maraana wax cunaa. Khaladka saddexaad ee ugu badan ee qof walba ay sameeyo waxaa weeyaan no movement after eating. Ma dhaqaaqeeno markaa cuntada cunno. Cunto badanaa la cunayaa, haddee rabto carbs ha u badnaato, waxay rabto ha u badnaato, kadib waaba la fadhiiso hoyaaba ama dadkii hurdaaba qabowas wayba jiifo hoyaanba. Maanta oo dhan haddii aa fadhisid ama aa jiiftid ama shaqada aa fadhi ku samaysid ama aa wax cun aa fadhi aa maanta oo dhan fadhigaaga u badan yahay, glucose-kaaga maanta o dhan hoosay jirtaa, jirkaaga energyga soo gala lama isticmaalayo. Marka haddii aa markaa jirkaaga aa siisid cunto badan, glucose badan ee soo gasho oo haddana aadan isticmaalin, jirkaaga muxuu samaynayaa? Wuu xareynayaa un. Marka waxaa la rabaa inaad dhaqaaqdid 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kadib markaa cuntada cuntid, inaad soo socotid, inaad wax samaysid, alaabta soo dhaqdid, soo socotid, si jirkaaga u dhaho, "Okay, waa la isticmaalayaa, energyga soo galay." Laakiin haddaa dhahayd, "Okay, maanta dhan waa fadhihaa un, markaan cunto cunayna waa sii fadhihaa," jirkaaga muxuu samaynayaa? Wuu xareynayaa insulintaada, boom, insulin resistant saas ku noqohe. Midda afraadna waxaa weeyaan dadkeena hurdadooda zaa'id ay u xun tahay, stresskoogana wuu badan yahay. Labadaas hadday isku kaa darsanto, diabetes wuu kusoo socdaa un, sababtoo ah jirkaaga goormee la xaliyaa, hormoonadiisa goormee la saxaa? Waa markuu hurdaayo. Haddaa habeenkii oo dhan aad dhafartid, hadduu maanta o dhan stresskaaga, maskaxdaada cortisol levelkaaga ay maanta o dhan kor tahay, maanasehe waa maya. Marka mar walbuu jirkaaga uu zaa'id stress ama hurdo la'aan ay ku hayso, waxaa halis u tahay inaa weight badan aa qaadid, miisaan badan uu ku koro, waana xilliyada ugu xun ee dadka miisaan uu koro, markay stressan yihiin ama markay hurdo la'aanta ay hayso, sababtoo ah markaa hurdeynin maanta dhan snack wax lee cunee. Habeenkii dadka weliba xilli dambe gaaro maanta dhan waxay cunaan mamacaan. Xilliyadaas ugu dambeyso waa xilliyada ugu xun uu miisaan zaa'id ku korayo. Gabar il hadlis daraad waxay dhahday 6dii isbuuci u dambeysay miyaa waxaa kortay 10 kiilo camal. Waa halis zaa'id ah haddii hurdadaada ay saxsaneen ama stresskaaga uu kor yahay, waxaana halis u tahay inuu kugu dhaco diabetes ama insulin resistant. Qaladka u dambeysa sameyn waxaa weeyaan sokorto meel walba ku jirto, meel walba ku qarsan. Ketchup soo qaadahee sokora ka buuxdo, biyaa soo qaadahee sokora ka buuxdo, mamacaankii sokora ka buuxo. Haddii aadan ogeyn hidden sugarkaas, sokoryaashaas qarsan, waa halis zaa'ida, qof walbana uunan fiirinin. Mar walba oo aan salaatada waxaa ku darsatid inay sokor ku jirto, waxaa mamacaanka oo sooska iyo waxaas sokoraa ku jirto. Marka inaa ogaatid sokorta meel walba ka imaan heeso, si aa dhahayd, "Okay, waa ogahay cunto walba sokorteeda meesha ka imaan heeso." Adaa waxaa is leedahay healthy aa cunaya, cuntooyin caafimaad lahaa cunaya, haddana sokoraa ka buuxdo. Marka waa halis zaa'ida inaa ka digtoonaatid, ogaatid oo aa dhahayd, "Okay, si aanan diabetiskayga kor u aadin, waa inaa ogaadaa healthiga cuntooyinkooda xataa meeshay sokorta ka imaanayso." Marka sidee ku sixi kartaa qaladaadkan? Haddii aad samaysid afartan shay, insulin resistant ama inaa diabetes kugu dhaco waa ka fogaa kartaa. Waxa keliya oo aa kaa raba waxaa weeyaan inaa indhahaaga aa furtid, maskaxdaadana aa furtid, dhegeyso. Okay, number one, cunto walba cunaysid ha ahaato cuntooyin isku dheeli tiran. Protein ha ku jiro, fiber ha ku jiro, qudaar ha ku jirto, fat ha ku jiro. Cunto walba cunaysid inay isku dheeli tirnaadaan. Mar walba aa cunto cuntid inaad dhaqaaqdid, 10 daqiiqo soco maalintii, inaad samaysid 30 daqiiqo oo strength training ah, inaad murqahaaga aa dhisid adoo gurigaaga jooga xataa. Squat samee, push up samee, 100, 200, waxaa rabtid samee. Iyo midda afaraad, inaa hurdadaada muhiimadda aa saartid, inaa hurdadaada dhahayd waa waxa ugu muhiimsan. Habeenkii aadan dhafrin, xilli fiican aa seexatid, 8 saacadood, 9 saacadood inaa habeenkii hurdo aa heshid. Haddii aa hurdadaada priority saartid, insulin resistant iyo diabetes waa iska ilaalihe. Marka si ay hurdadaada usii saxsanto, waa inaad saxdaa magnesiumkaaga, soo ogaataa inaad deficient tahay, inuu kugu yar yahay. Haddii aa ogaatid, magnesium glycinate qaado, Hurdadaada saa u saxid. Haddii aad videogan jeclaatay, waxaad sidoo kale jeclaan doontaa videogan 10-ka cunto aa u baahan tahay si aad miisaan u ridid. Videogan soo fiirso, videoga like noo saar, share dheh. Haddii aadan subscribe ahayn, maxaa sugaya weeyaan? Subscribe dheh. Haddii aad rabtid inaa ku coach gareeyo, kula socdo sida dadka u coach gareeyo, WhatsAppkeyga hoos ku jiraa, meesha igala soo xiriir insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.